Wacana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanan hadduu Rabbi idmo waxaan diiradda ku saari doonnaa xaaladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo warbaahinadu ay si weyn u qaadaadhigayaan kadib marka uu sheegay in ay garab taagan yihiin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena uu ku raacsan yahay aragtida ah in bad la raadiyo balse si nabadeed loo raadiyo. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa idinla wadaagi doonaa muuqaal uu goor horeba ku taageeray qoomiyadaha kale sida Amxaarada ee ku nool deegaanka Soomaalida in ay xuquuq aas-aasi ah ku leeyihiin, islamarkaana ay deegaanka Soomaalida xaq u leeyihiin in maamulka ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena aysan ka socnaan karin. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in qoomiyadaha kale ee 100-ka sana iyo 200 deegaanka Soomaalida ku noolaa in aysan jirin wax markaasi ka celin kara in deegaanka ay matalaad ku yeeshaan. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa warbaahinadu ay si weyn u qaadaadhigayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib marka madaxweynaha uu boggiisa Facebook uu ku soo qoray qoraal u dhignaa in uu taageero ugu muujinayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuuna sheegay in khudbad uu shalay baarlamaanka ka hor jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in uu si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaaraha uu aragtidiisa ay ku raacsan yihiin ka dowlad deegaan ahaan. Waxaa kale uu sheegay in qoomiyadda Soomaalidu oo miisaan siyaasadeed oo fiican ku leh Itoobiya in markaasi ay ku raacsan yihiin aragtida ah in bad ay raadiso dowladda Itoobiya, sidoo kalena waddan nabadeed ay ku raadiso. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga fogaado ficilada aan waxtarka u lahayn isku soo dhowaanshaha labada dal iyo labada dad ee walaalaha, lagana fogaado sidoo kalena wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammeeyo xiisadda u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo si qoto dheer shalay uga hadlay xaaladaha siyaasadeed iyo damaca badda ay ku raadinaysa Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in aysan weli ka tanaasulin in ay helaan mid ka mid ah badda cas. Weli muusan carrabaabin halka baddaasi ay rabaan ay noqon doonto. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka Soomaalidaha ee ugu badan ay ku nool yihiin dalka Itoobiya, islamarkaana aysan jirin wadda loogu diidi karo Itoobiya in ay hesho mid ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha hadalhaynta badan ay ka dhalatay ayaa waxa ah in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu si weyn ugu taageeray badda ay raadinayso Itoobiya iyo damaceeda ah in ay ku soo duusho dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay mar walba in ay garab taagan yihiin dowladda Itoobiya. Waxyaabaha dadka Soomaalida ay sida weyn u qaadaadhigayaan ayaa ka mid ah in madaxweynaha deegaanka Soomaalida aysan ahayn in wakhti xaadirkani uu arrimahaasi faragashado, iyadoo dhanka kale waxyaabihii laga filayey ay ahayd in uu qadiyadda Soomaalida ka hadlo iyo tan deegaanka Soomaalida haysata. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar waxa uu maare u leeyahay shacabkii deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha u ahaa, kaasi oo 6dii sane ugu dambaysay dhibaatooyin badan wajahaya, haba u badnaadaan colaadaha kaga furan dowlad deegaanada Oromada iyo Canfarta. Wuxuuna dhowaan uu sheegay waraysi laga qaaday in aysan jirin taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid aha oo ka baxday intii uu xilka imaaday, sidoo kalena dadka waxyaabahaasi ka hadla ay yihiin kuwa brobagandha iyo been wada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo moodid inuu iska indhatirayo wax walba oo deegaanka Soomaalida ka dhaca iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed lagu hayo ayaa hadda waxa uu si weyn u taageeray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo muddo sanad ku dhow weerar iyo duulaan cad ku ah dalka Soomaaliya, kadib markii heshiis is-afgarad ay isla gaadheen maamulka Somaliland horaantii sanadkani. Intaasi wixii ka dambeeyeyna ay colaadda u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa 2020-kii goob fagaaro ah oo markaasi laskugu imaado ama doodaha qowmiyadda Amxaarada lagu qabto oo magaalada Addis Ababa ku taalla waxa uu ka jeediyey khudbad sida tan u dhignayd.
ፓርላማ ላይም ጥያቄዎች የሚጠይቁ ሰዎች አሉ። ሶማሌ ነን ሶማሌ ጅጅጋ ከተማ እንዲሆነው ሲሉ እኛ እኮ ለሁሉም ነው govern የምናደርገው፣ ለአንዱ አይደለም። ጅጅጋ የሚኖር ነን ሶማሌ Social, political, economic right የማይኖረው ከሆነ ያ system አፓርታይድ ነው የሚሆነው። Complete።
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in qoomiyadda Axmaarada aysan jirin wax ka xadidaya in deegaanka Soomaalida ay saami ku yeelato, sidoo kalena ay xataa maamulka qayb ka noqon karaan. Waxa uu tusaale u soo qaatay Ilhaan Cumar oo ka mid ah baarlamaanka dalka Maraykanka. Haddii Ilhaan Cumar marba ay xildhibaan ka noqotay dalka Maraykanka, ma jirto waddo u diidi kartaa wiilka Amxaarka ah in uu xilal kala duwan ka qabto deegaanka Soomaalida. Waxaa kale uu sheegay in kumanaan kun oo dadka Soomaalida ahaa ay ku faraxsan yihiin in qoomiyadda Amxaarada ay isku dhex noolaadaan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa wuxuu sheegay in uu u ballanqaadayo in deegaanka Soomaalida cid ka xigta aysan jirin, islamarkaana uu yahay deegaan la wada leeyahay, ayna u bannaan tahay in xilal kala duwan ay ka qabtaan dadka Amxaaradaha ee ku dhaqan gobollada deegaanka Soomaalida. Hadalkan iyo waxaa isku soo beegmaya toddobaadkii u dambeysay hadalhayn badan oo ka dhalatay matalaadda cidda ku matalaysa deegaanka Soomaalida shirka madasha wadatashiga qaran, marka ay ka soo dhex muuqdeen dad aad u tiro badan oo qoomiyadaha kale ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan ah. Waxaana is yeeshay labadan marxaladood: hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu 2020-kii uu kaga hadlay goob fagaaro ah oo doodda loogu qabto qoomiyadda Amxaarada, iyo sidoo kale toddobaadkaynu ka soo gudubnay oo markaasi ay si weyn uga soo muuqdeen qaar ka mid ah dadka qoomiyadda Amxaarada ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, kuwaas oo iyaga rabay in ay qayb ka noqdaan matalaadda deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kale dowladda Itoobiya aysan marnabo oggolayn in madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo markaasi isaga lagu tumayo in xiriir dhow oo siyaasi ah uu la leeyahay madaxda kooxda Faano iyo sidoo kale deegaankaasi Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed laftigiisa raalli kama aho in qoomiyadda Amxaarada uu xiriir saa u dhow ula yeesho, sidoo kalena saami badan ay ku yeeshaan deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida taasi waa uu ku fashilmay kadib marka uu taageero ka waayay qaar ka mid ah madaxda heer federaal oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasi oo dhowaan ku eedeeyey in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu galaangal dhow la leeyahay kooxda Faano ee dagaalka kula jirta taliska Abiy Axmed. Madaxweyne Mustafe ayaa waxaa la sheegayaa in qorshahani uu ka dambeeyey, sidoo kalena uu raalli ka ahaa in 40% saamiga ah ay Amxaarada iyo Oromadu ku yeeshaan deegaanka Soomaalida matalaadda, taasi oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga gadoodeen. Sidoo kalena ururka ONLF oo 30 iyo dhowr sano u soo halgamayay shacabkaasi deegaanka Soomaalida ay si weyn uga cadhoodeen, ayna qaadaceen shirkaasi madasha wadatashiga qaran in ay qayb ka noqdaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay Etoobiyaan jacaylka, gaar ahaan qoomiyadda Amxaarada ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, in matalaad dhab ah ay ku yeeshaan, sidoo kalena uu xiriir dhow la leeyahay madaxda, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaasi Amxaarada ka soo jeeda.
ፓርላማ ላይም ጥያቄዎች የሚጠይቁ ሰዎች አሉ። ሶማሌ ነን ሶማሌ ጅጅጋ ከተማ እንዲሆነው ሲሉ እኛ እኮ ለሁሉም ነው govern የምናደርገው፣ ለአንዱ አይደለም። ጅጅጋ የሚኖር non ሶማሌ social, political, economic right የማይኖረው ከሆነ ያ system አፓርታይድ ነው የሚሆነው። Complete።
ምንም።